Saasaa quruxda iyo khayrka ku jiraa iyo maxabadaba jacaylka uu ku jiraa inay meel wada seexdaan oo hal gogol wada seexdaan. Rasuulka sal ly slam Caaisha markuu sheekeyna, waxyiga wuxuu u yimaadaa anoo gabar la jiifo, Caaisha iga leexda u dhahay. Waxyiga wuxuu iima yimaada anoo gabar go' kula hugsan, maro la hugsan, ilaa Caaisha u dhahay. Xataa marka waxaa fiican nabiga xaasaskiisa inay go' wada hugsan jireen ka muuqata xadiiskaas. Umu Salama oo kaleeto nabigeeda la jiifto, markaa xaydka u imaaday oo markaa ay booday, markaa anafasti u dhahay, markaa oo markaa maro door always iraasatay. Marka asal labada qofood inay isla seexdaan yaa wanaagsan, laakiin inay haddii ay duruufaha khaas imaadaan, maxay ahayto, oy raallin isaga yihiin, laba qor isku yara dhow ama laba waa kala sikan karaan. Laakiin haddii ninkii qol gaar iska dego, gabadha ilmaheeda ka cararo oo maxay ahayto xoogaa jaceylkooda nuqsaana soo gelaya, waxaaba in laysa naca dhici karto. Marka wuxuu jaceylka ku jiraa inay wada meel wada seexdaan, ilmaha ayagaa wada dhalay.
Marka kulley arrintan kala guurka ah iyo hadda ragga Soomaalida kulli isku wada mid ma aha. Qaar waxaa jira wanaagsan oo xaasaskooda la joogaan.
Qaaraa Ogoleynaa jira Raggooda nin xaasas rag wanaagsan oo xaaskiisa aan ogoleyn inuu meel kale ka seexdo aan ogoleyn, ama iyadoo isa ogolaan kana yeelaynin, reerkiina ku wada dhisnaanaynin inay laba meel kala seexdaan.
Iyo qaar.
Marka sidaasaa wanaagsan, sidaasaa wanaagsan. Rasuulka sal allahu alay wasalam lama sheegin siiradiisii, xayaatadii qoyskiisa markii laga hadlayay, asagoo xaaskiisa banaanka seexday oo meel gooni ka seexday ma la sheegin. Guryo uu duhurka tegi jiray, uu harsan jiray gabdhaha saxaabiyaadka qaar way jiraan. Umu Sulaym oo kaleento, Umu Xilma, guryahooda markaa cunto laga siin jiray oo xoogaa iska soo yar harsan jiray, qayluulo uu casirka duhur kusoo harsan jiray, taariikhday ku qoran tahay. Laakiin xaas ay isqabaan iyo asaga oo laba meel kasoo kala toosay taariikhda kuma qorno intaa oga. Waxaa kaloo dhacda marka gabadha markay weynaato kaleento inuu aabaha ka guuro oo ninka uu ka guuro. Gabadhi markay horey u badato, ilmaheeda ilmo badan ay dhasho, 40 markay kor gaarto kaleento, meeshii nolosha macaankeeda inay usii bilaabato oo waqtigii ilmihii usoo kaagaceen. Gabadhi sanadihii hore waxaa laga yaabaa inay ilmo dhalayso, isku nuug iska daba keentay, dhafarkeeda uu badnaa, ninkeeda isa waqti la qaadan fiican. Haddana aabihii markuu ilmo waayo ama ilmihii hakad galaan, isagoo la tashan inuu ka tago gabadhi, oo markaa hataa habeenadii ay lahayd gabadhii kaloo la guursaday ay imaato, maadaama tan kale ay dhalayso. Waa qaladaadka markii ay Soomaalida ka aaminsan yihiin gabadha hadday 40 kor uga kacdo inaysan saa xoogaa qiimihii hore aysan lahayn, oo mana wanaagsana. Waxaa wanaagsan dadka nolosha macaankeeda inay gadaalay jirtaa.
Marka labada qof inay isla wada noolaadaan oo isla joogaan oo hal meel ay kasoo kacaan oo la is ogaado, xitaa haddii xitaa gabar kale ay timaado.